Astakfir Allah hadday keligeed tahay iyo hadday towbaddu la socotoba, waa soo noqosho ay haddana la socoto: Ilaahu waxaan galay ii dhaaf, dhibka ka dhalanaya iga ilaali, aahaartiisa iga zuuli. Waxaasoo dhan bay xambaarsantahay labada kelima. Markay wada joogaan waxay noqonaysaa macnuhu marka waa isbedelaya labada lafdi markay isla socdaan. Istikfaartu marka waxay noqonaysaa, siduu leey Ibnuqayim caleyh raxmat ullah, talabu wiqaayati shari maa madaa, dembigii horay u dhacay Ilaahu ii dhaaf, sharkiisa iyo dhibaatada ka dhalanaysana iga ilaali. Wa atuubuna waxay noqonaysaa, towbadduna markaa waxay noqonaysaa alrujuucu wa talabu wiqaayati shari maa yakhaafuhu fi lmustaqbal min sayi'aati acmaalihi. Khaladaadka aad samayn doonto, xumaanta ka dhalan doontana waan ka noqonayaa waay. Oo markaa astakfiru allaha wa atuubu ilayhi midina waxay ku saabsan tahay dembigii tegey ee horay u gashay, wa atuubuna waxay ku saabsan tahay ka dambe ee soo socdana waan ka noqonayaa, Ilaahuw dhibkiisa iga ilaali. Marka waan noqonayaa, khaladkii waa ka noqonayaa, kii horena Ilaahu ii dhaaf waay. Markay keligood kala noqdaanna mid walba ka kale macnihiisa ayay xambaarsan tahay. Sidaasi waxaa u sharxaya alimaam Ibnuqayim caleyh raxmat ullah. Istikfaartu ahmiyad bay leedahay, muhiimad bay leedahay. Ahmiyaddeeda waxaa ku tusaya Qur-aanka kariimka ah, aayado aad u fara badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku faray oo ku amray oo ku ammaanay, ilaa nebigeenna la amro salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ululcasmiga ahaa ee ugu fadli badnaa rususha ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiin jiro, astakfirullah dhihi jira, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beyti, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Ta dambe waa Ibraahim, ta horena waa Nebi Nuux. Ambiyada kuwii ugu fadli badnaa baa istikfaartu dhaqankooda ahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, weliba geeridii nebigeenna aakhiru qaybtii ugu dambaysay ayaa Ilaahay amray inuu istikfaarta badsado, sida suuraddii u dambaysay shay uu inagu tujinayay imaamku jazahu allahu khayran, ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ku amray nebigeenna: ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Siduu Ibnu Cabbaas leeyahay, suuraddaasi markay soo degtay nebiga waxaa loogu sheegahay: cimrigaagii waa dhammaado, gabagabaad joogtaaye, badso istikfaarta iyo tasbiixda iyo xamdalada badso. Marka waxay yidhahdaan, waa ka xadiiska nebiga ku soo aroray sal alla alay waslam, markii ay suuraddaasi soo degtay wuxuu gelin jiray rukuucda iyo sujuudda ayuu gelin jiray nebigu sal alla alay wasalam ducada iyada. Marka nabigeenna sal alla alay wasalam baa la amray, ambiyadii baa la amray, in badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ee muxsiniinta muttaqiinta jannada Ilaahay uu u qoray ee jannada iska leh ayay tilmaamahooda ka mid tahay inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Waa sifaadka dadka mu'miniinta oo muttaqiinta jannada Ilaahay uu u ballanqaaday. Markay dembi foolxun sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusuustaan, kadib bay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Yaa dembiyada dhaafoon Alla ahayn? Xumaantii ay sameeyeen ayagoo garanaya inay xun tahayna ma daa'imaanoo kuma madax adaygaana way ka soo noqdaan. Waa midaan lahayn ruuxa muuminkaa garowsho kuma leh inuu dembaabo, dembigana og yahay, haddana ku sii madax adaygo, garowsho kuma leh. Laakiin inuu dembaabo wuu dembaabi, bini aadam buu u yahay, naf iyo shaydaan baa ku tacalluqa. Yacni wax weeyaan waxay noqon kartaa wax ka suuroobaya, laakiin inuu sii wataay middaa iyada way midda uusan garowshaha ku lahayn. Ahmiyada waxaa ku tusayaa istikfaarta.
Alle tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka meelo ka mida wuxuu isku lamaaniyaa towxiidka iyo istikfaarta. Towxiidka oo asalkii diinta ah ayaa waxaa lagu lamaaniyaa istikfaarta. Waxaa ka mida qowluhu tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Laa ilaaha ila Allah waxaa lagu xijiyey wastakfir, istikfaarta lagu xijiyey. Waxaa ka mid ah aayaddii markaynu akhriyaynay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Istiqaamada asal waxaa u ah towxiidka, kadibna istikfaarta lagu xijiyey. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir waan istakfiruu rabbakum. Laa ilaaha ila Allah maxaa ku xiga? Istakfiruu rabbakum. Saas daraaddeed baa labadaasi isku xiga oo towxiidka inuu ruuxu xaqiijiyo, in badanna Ilaahay dembi dhaaf weydiistaaye. Wuxuu leeyahay Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: walihaada kaana qiwaamu ddiini bialtawxiidi waalistikfaar. Diintu waxay ku taagan tahay waa towxiidkaoo la xaqiijiyo, leanna daacadii baa gelaysa, iyo ruuxu dembiyada uu gelayo oo uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Diintuba intaasay ku taagan tahay buu leeyahay. Jimaacu ddiin waa. Waxaa ka mid ah ahmiyadda istikfaartu ay leedahay waxyaalaha tilmaamaya, nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu u badin jiray, isagoo Ilaahay u dhaafay dembigiisii horiyo kii dambeba, ayaa haddana wuxuu aada ugu dadaali jiray istikfaarta. Xadiidka fii Saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Alaqar Almusani wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Anigu Allah waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa maalinkii 100 goor. Xadiidka Abu Hurayra sidoo kale fii Saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wallah inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka gudihiisa anigu Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiisanayaa 70 goor ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oon u noqonayaa weliba, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Marka nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo loo dembi dhaafay haddana muxuu u badsanayey, muxuu u badinayey? Calashaani waxaad garanaysaa sir baa ku jirta istikfaarta. Saan arki doonno waa dikri Ilaahay adkaarta loogu dhowaadana ka mida, fawaa'idda uu leeyahayna adduun iyo aakharaba ruuxa uu saamayn ay ku leedahayoo uu helayo. Intaasi haddaan ahmiyaddeeda kaga soo baxno, faa'iidooyinkay leedahay wax ka tilmaano istikfaarta waan tilmaami doonnaa. Qaabkee baa loo istikfaarsadaa? Maxaa nebiga ka sugan sal lla ly slam? Maxaa Qur-aan ku soo arooray? Wax ka mid a istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah naylu raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa jid lagu gaadho waayo, waa sababku gaadhsiiye Ilaahay naxariistiisa. Naxariista Rabbina waxay soo wada gelaya naxariistiisa adduunyo iyo naxariistiisa aakhara. Waxaa ku tusaya Nebiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu qowmkiisa la hadlayey wuxuu ku yidhi: yaa qowmi lima tastaxjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacallakum turxamuun. Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Sidaas daraaddeed istikfaartu waa sabab min asbaab nayli raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo meeshay taallo adduun iyo aakharaba inaad hesho asbaabteeda waxaa ka mid ah istikfaarta. Oo naxariistiisa waxaa ka mid a jannada, oo naxariistiisa waxaa ka mida ridihiisa, oo naxariistiisa waxaa ka mida yacni waxa weye nicamkiisa adduunyo. Naxariista Allah tabaaraka wa tacaala way gudaweynta, wasicad raxmatii kulla shay. Ilaahay naxariistiisu way gudaweyn tahay, wax walbay qaadaa. Waxaa ka mid a istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah adduunkaa lagu barwaaqoobaa.
Hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu shaksi yahay, barwaaqo adduunyo ayay furo u tahay. Qur-aanka kariimku meelo badan buu ku tilmaamay roob inuu do-o oo samada naxariisteeda la helo, in carruur iyo xoolaba laysa siiyo, in aseendooyin iyo beero waaweyn iyo biyo qulqulaya webiyaal laysa siiyo iyo muxuu ilo biyo ah. Waxaasoo dhan waxaa furo u ah istikfaarta. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wasalaam waa kii lahaa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Qowmkaygii rabbiyo waxaan ku idhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla waa midka dhaafidda badane. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan maxaad helaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Samadii buu Ilaahay idiin soo diray, waa roobkii iyadoo dararsan, dhibicdii iyo roobkii oo isdaba jooga oo aan kala go'aynin baa laydiin soo fasaxayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddii roob la helo barwaaqaa imaan, soo maa? Dhulkuna wixii ku jiray buu soo saaraya. Kadibna bini aadamku markuu ladnaado oo barwaaqo helo maxaa ka dhalanaya? Xoolihii waa helayaa, waana dhalayaayo, wuu tarmayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Alla wuxuu idiin siyaadinayaa oo idin siinayaa xoolo iyo carruur. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aseendooyin iyo beero waaweyn iyo webiyaal qulqulaya, waxaasoo dhanna waa laydin siinaya. Maxaad ku helaysaan waxaasoo dhan? Soo barwaaqo adduunya maaha? Haddaad dhibicdii korna hesho, dalaggii hoosena soo baxo, xoolihii tarmaan, bini aadankii tarmo, soo barwaaqo adduunya maaha? Furaheedu muxuu yahay? Istakfiruu rabbakum. Waa istikfaarta waa leanna waxa weye istikfaartu markii bini aadamku uu intaa isku helo waxaa ka dhalanaya marka bini aadamku wax la yidhaahdo inuu xoogaysto. Quwadda bini aadamka iyo insaanka quwaddiisu markaasay imaanaysaa. Horumar baa imaanaya, xadaaraa imaanaysa, horumar muxuu ahaa waxaan awood milatari baa imaanaysa, awood bini aadam baa imaanaysa, aqoontii baa imaanaysa, awoodtii caqligaa imaanaysa, quwa iyo awood buu marka bini aadamku yeelanaya. Waa midda aayadda kale Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyullaahi Huud qowmkii loo diray Caad, dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xoog badan bay ahaayeen, oo xooggoodu intuu cajabiyey iyo jidhkoodu intuu leegyahay, waa kuwii dhihi jiray: man ashaddu mina quwa. Huudow, horta yaaba naga xoog badan ba annaga, Ilaahna noogu goodiyiisa rabbigan aad leedahay wuu idin baabi'inaya, horta yaaba naga xoog badan ba. Nimankii noocaaba wuxuu leeyahy: war xooggan iyo awooddan aad haysataan mid kaluu Ilaahay idinku dari, xoog kalaa laydin siinaya, awood kalead helaysaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sidaas daraaddeed baa sirta inaga maqan baa waxay tahay, bini aadamku markuusan ogayn asraarta kownka iyo sunanka Ilaahay ee kownka iyo qawaaniinta kownka uu ku maamulo, keliya wuxuu rumaynayaa maaddaduu rumaynaya, keliya wuxuu ictimaadayaa xooggiisa iyo wax soo saarkiisa iyo quwaddiisuu ictimaadaya. Laakiin jidad gaaban oo awoodda iyo horumarka iyo xadaarada iyo lagu gaadhi karo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Haddii uu mujtamacu badiyo, Ilaahay awooddaasuu isiiya. Wakadalika qoyska, wakadalika ruuxa keligii ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaad buu sameeyey. Waay waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka inoo tilmaamay faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah Almataacu alxasan, raaxayn adduunyo, adduunkan in lagu raaxeeyo, iyadana waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim, min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiiru wabashiir, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u laabta, wuu idiin raaxaynayaa raaxay wanaagsan. Kadibna ciddii dheeraad la timaada dheeraadkiisaas Ilaahay buu siinayaa abaalkiisa. Maxaa laga wadaa istikfaar iyo towbad la imaada? Waa laydiin raaxayne. Bimacnaa wax weeyaan wax kasta oo keeni kara inaad nasataan ood raaxaysataan oo degtaan ayaa laydin siinaya. Ammaankii baa laydin siinaya, amni baa laydin siinaya, leanna amnigu waa raaxada iyo xasiloonida asaaskeeda wey. Ammaan baad helaysaan, midnimaad helaysaan, caafimaad baad helaysaan, leanna ruux hadduusan caafimaad qabin raaxo ma jirto. Saas daraaddeed ba istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo caafimaadka lagu ilaaliyo, oo ruuxu uu isaga muxuu kaga xirsi xidho yacni wax cudurrada. Marka waa lagu raaxayn, caafimaad baa lagu siin. Raaxadii waxaa ka mid a adduunyadaasi baahidaada aad qabto in la daboolo oo khalqiga aan lagu baahinin, wax kugu filan ood ku noolaato in lagu siiyo. Raaxadii waxaa ka mid a ama raaxayntii waxaa ka mid a in qalbigaaga la dejiyo, qalbigu kuu xasilo oo aad qalbiga ka dareento qanacsanaan iyo xasilooni iyo deganaansho iyo walwa iyo walbahaar la'aan. Sidaas daraaddeed yumatickum mataacan xasanan, wax walbaa soo gelay, ilaa ajalin musamaa, waa inta adduunyadaad joogto. Adduunyada haddaad dhaaftana dee wixii aad camal la timid baad abaalkiisa leedahay. Istikfaartii iyo towbaddiiyo wada socda oo asagoon soo tilmaannay dembi dhaaf weydiiso, khaladkana ka noqo, ayaa fura u ah iyada faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: fabayana ana man waxadahu wastakfarahu matacahu mataacan xasana ila ajali musamaa, waman camila bacda dalika khayran zaadahu min fadlihi. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay. Soo aayadaha aan soo sheegnay waxay tilmaameen wixii khayr iyo wanaaga in istikfaarta lagugu siinayo. Ayib, wixii dhib ah ee kugu imaan lahaana istikfaartaa lagaaga dafcinaya. Iyadana Rabbi wuxuu ku sheegay fii suurati Alanfaal: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma uusan ahaanin mid cadaabaya ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Isagoo addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo khaladka ka noqonayo, astakfirullah ku haya, la cadaabi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo astakfirullah baan ku haynaa, haddana waa rafaadnaya. Leanna astakfirullaahidu iyo markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisanayso waa inay israacsan tahay. Istikfaarta waxaanaan soo sheegnay ee Qur-aanku sheegayo ka dhalanayso midda carabka keliya maaha, midda uun adow mashquulsanoo maskaxdaada iyo dareenkaagu maqan yahay carabkaagu iska daldalmaya maaha. Waa mid qalbigaaga iyo carabkaagu israacsan yahay, kadibna noloshaada ay raacsan tahay. Laakiin haddaad astakfirullaahi maantana ku hayso, haddana waxa weeyaan qalbigaagii maqan yahay, sax waa dikri, dikri waa laguu qoraya, Laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo xataa haddii qalbigaagu maqan yahay, carabka waa la qori, laakiin kaamil ma aha.